Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, anigoo Axmed Sheekh Maxmed ah, halkaad iga daawanaysaan waa Bidhaan Media. Barnaamijka intaan gudagelin, waxaan rabaa in aad subscribe saartaan dadka micnaha aadan ku xirnayn Bidhaan Media, kuwa ku xiran oo ayagana inta badan daawadaan, in micnaha ay share gareeyaan, comment, like, wax dhan aysan iloobin. Intaas lacag maahan. Barnaamijka caawa animada waxaa kamid ah, waxaan aad horta uga xumaaday mar aan daayt YouTube-ka daawanayay aan ku dhex jiray ninka la yidhaahdo Nadaamiye, hadalkiisii iyo suu ahlayay. Inta micnaha aan wax ka sheegin, aan lahaan mar daawano Nadaamiye iyo siduu u hadlayo iyo habka u qeeranayo. Daawasho wacan. Okay.
Aan uga garbaxo markasta Xasan Toob, waxaan diyaar u ahay inaan kaa garbaxo si nabadgelyo leh, sharaf ay ku jirto, wanaag ay ku jirto. Ciddii xoolahaaga u dhiibatay, haddii adiga haysatid iyo haddii aad dad u dhiibatay iyo haddii dad naga dhex faa'iidaystaba, waxaan jecelnahay inaa waxaaga hesho.
Waxaa aad iyo aad oola murugooday Nadaamiye. Markaad fiiriso wejiga Nadaamiye, waxaa ka muuqataa murugo aad u weyn iyo in uu yahay shaksi la noqday. Waxaan halkan aan rabaa in micnaha aan barnaamij kale oo asna aan ku furo, si micnaha aan daawashayaashna dadkan u xiran ayna daawanayaan uga jaahil bixino. Haddaan nahay bahda Bidhaan, waxaan juhdi badan ku bixinay in aan sameyn baaritaan aad u weyn, kaasoo ah Nadaamiye man shaksi la dulmayba mise asaga wax dulmay. Asna aan daawano macalinkan ku takhasusay technologyda oo asna wax nooga sheegayo. Daawasho wacan asna.
Akhyaarta sharafta leh, waxaan rabaa inaan waxyar aan idin bidhaamiyo oo idin tuso qaabka ama habka loo maray ama loo sameeyey markii hawada laga saarayay channelka Durdur Media. Hawada lagama saarin, laakiin waa la qariyey, hidden waxaa loo mataqaanaa ayuu leeyahay. Bal ila daawo muuqaalkan mataqaanaa aan kusoo bandhigi doono iyo qaabka loo sameeyo marka hiddenka la sameynayo. Marka u horeyso ila fiiri muuqaalkan. Waxaan tegaynaa meesha journalka kore ayaan tegaynaa. Waxaan kasii dooranaynaa marka iyada ah oon tegaynaa setting, qaybta settingkan tegaynaa. Waa markii aad rabto inaad qariso muxuu ahaa channelkaada isaga dhan. Kadib waan tegaynaa, waxaan tegaynaa advance, meesha ku qoran tahay advance setting baan tegaynaa. Advance setting hoos baad uga degaysaa. Waxaan dooranaynaa meesha ku qoran tahay delete channel. Delete channel waa kaba aragtaan. Marka sidan kuusoo saaraya, kadib waxaad gelinaysaa passwordkaada. Okay baad ku dhehaysaa. Marka next sii qaadanaysaa, wuxuu ku geenayaa meeshii laga hidden garinayay ama laga qarinayay. Halkan buu ku keenay. Marka waxaa leedahay "I wanted to hid my channel", soo ma arkaysid? Mise waxaa leedahay inaan tiro si temporarily. Marka hadda waxaan leenahay mid u qoran qaadanayna oon leenahay "I want to hid". Okay, waan dhahay. Kadib waa soo degaysaa, waxaa imaanaysaa saddexdaas meel ee banbanaan yaa waxaa gelinaysaa tick, tick baad gelinaysaa. Kadib hid my channel baa leedahay. Marka ii qari channelkayga. Qaabka loo soo celiyo iyadana mataqaanaa waan sheegi doonaa, laakiin muhiimadda annaga aan ka lahayn baa taa iyada ah. Kadib markii saa iyada la sameeyo, waxaad arkaysaa channelkii in mataqaanaa uu hawadii uu ka baxay oon la isticmaali karin oo uusan soo saarin waxba. Marka taa iyada waxay kutusaysaa marka in channelkii Durdur Media la dhihi karo muxuu ahaa qaab farsamo oo ay ugu talagaleen in bulshada mataqaana lagu khalkhalgeliyo in ay sameeyaan baa dhici karta, aysan dhab aysan ka ahayn. Hadday ay dhab ka tahay lafteeda, qofkii mataqaanaa sameeyey arrintaa iyada ah wuu soo celin karaa oo wax dhib ah lama lahan. Haddii ay iyaga mataqaanaa ay ku adkaatana, dad khubaro oo waxaan yaqaano yaa jira oo u soo celin karo. Hadday hayaan passwordkii iyo Gmailkii, aad bay u fududahay. Wax mataqaanaa weyn ma ahan, ama wax hadda meel dheer lala aado ma ahan, ama lala qayliyo la yirahdo hawada laga saaray iyo lacagaa ku jiray, waxyaalo fara badan. Aad bay u fududahay, wax mataqaanaa adag ma ahan. Laakiin haddaa isku adkaysa adiga wixii kugu adkaanaya. Hidden, soo arkaysa, hidden my channel baa sii dhehaysaa. Waa sii wadnaa weli, waa aragtaa, halkaasaa sii tegaysaa, waa aragtaa. Marka remove my my YouTube Content. Haddii hadda aad tagto qeybta YouTube-ka, black arkaysaa, kusoo noqo, heli maysid channelki. Meesha waa cidle baa u tegeysaa marka wax video ku jira aan lahayn markaas.
Laga qaldan yahay. Markaan fiirnay, waxaan tusnay nidaamyo oo hadlaayo iyo habka u hadlaayo iyo qaab ahaantiisa iyo siday murugada ka muuqato iyo qirada ka muuqato. Waxaa kaloo micnaha aan iisoo bandhignay, daawadayaal, cashir aad u muhiim ah oo micnaha ka turjumaya camal dhacdada ku dhacday Durdur Media Group. Daawadayaal, waxaan micnaha idiin sheegaynaa, aan iisoo bandhigaynaa in micnaha la dulmay nidaamiye. Waxaa clip waxaa jira maanta uu soo dhigay Xasan Toob, uu leeyahay waxaan cafiyey cid waliba micnaha dambiga geysta camal. Horta shaxdan saan aniga micnaha u fahmay in micnaha uu Xasan Toob uu ciyaarayo oo ciyaar ay tahay ninkan uu soo bandhigay uu ciyaarayo, sababtoo ah waxaana tusnay oo niisoo bandhignay habka micnaha YouTube-ka micnaha bareef loo dhigto oo loo xiro camal oo qadka hawada loo bixiyo. Haddii micnaha uu shaksi kale u dulmay, taasna micnaha waa micnaha waxaan leeyahay waa arrin aad u murugo leh. Laakiin haddii micnaha uu Xasan Toob arrintaas uusan garanaynin oo micnaha ay ka tahay cilmi la-aan, Gmailkiisa nala soo xiriiro. Haddana bahda Bidhaan waxaan isku dayaynaa in micnaha aan qabuuraha micnaha hore u sheegay camal ka qayb galay inaan ka qayb qaadano oo asna micnaha dib u hagaajino. Laakiin waxaan leeyahay Xasan Toob mar koowaad iyo mar labaad iyo mar boqolaad waxaan leeyahay in uu micnaha raaligelin ka bixiyo micnaha dhibaatadii uu u geystay walaalkiis, nabitaanka u nabay. Waan dareemi karaa micnaha qof marka micnaha xiriir uu naga dhexeeyey oo shaqeyn naga dhexeysay uu qofka asaga kaa tago, waxaad dareemaysa waan dareemi karaa. Haddii ay kaa tahay camal rag iska dhici, haddii kaa tahay, ninkaas waa inaad raaligelisaa, aad ka qayb qaadataa micnaha barnaamijkan, si micnaha juhdi badanna aad micnaha aad gelisaa si micnaha aad ku raaligelinaad camal. Waxaan leeyahay daawadayaal, mar kale aan soo celinayaa, ninka la yihahda Naami waa nin la dulmay. Waxaad ku ogaateen in la dulmay hadalkiisi iyo siduu u hadlayay iyo micnaha qiirada ka muuqatay. Daawadayaal, waxaan jeclahay in ayadana aan ka hadlo. Waxaa jira dad aad u fara badan oo samaysteen magaca Durdur Media, oo markaad YouTube soo gasho waxaa arkaysaa boqolaal magac oo ah Durdur Media. Loogada horta Durdur Media ayada u qaas tahay, si micnaha ayaga ay rabaan bay u isticmaali karaan. Waxaan leeyahay oo aad aan rabaa inaan ka jahil bixiyo ayaga dadka isticmaalaan magaca isaga ah in micnaha dhulta lagu qabsan karo, hawadana micnaha laga bixin karo oo micnaha ay ku qaban doonto shuruucaha ay u degan micnaha YouTube-ka oo qaaska ah. Waxaan leeyahay nin walaalka ah micnaha haddii micnaha maanta uu hawada ka baxo, ma ahan micnaha in aad magac samaysto oo aadna aad kusoo maxay kaa tahay markaas mise magaceeda inaad kusoo ambaxdo, aad ku raadis views iyo lacag camal. Ha, waxaan rabnaa micnaha in micnaha aan u sheegno walaalaha samaysanayaan magaca micnaha fake ah oo Durdur Media aysan ahayn in micnaha ay ka tumaan, sababtoo ah beri wax ka qoranaysa shuruuco adoo meel fiican marayso, laxna hami iyo micnaha inaad guul gaarto camal. Walaal, samaysa magac micnaha adig ku qaas ah iyo logo adig ku qaas ah si micnaha horumar aad ku gaarto. Ma diidan micnaha inaad horumar gaarto, laakiin waxaa horumar gaartaa magac adi aa leedahay oo ku qaas ah. Horumar gaar walaal, laakiin ha ku gaarin horumar in micnaha intaa samaysa magac micnaha fake ah, meeshii micnaha walaalka uu ka raadinayo subscribe micnaha YouTube-kiis micnaha intuu dhib ku imaaday aad ka raadinaysa. Nin haddii aad micnaha aad leedahay micnaha aad ku heshid views iyo micnaha like, comment aad ku heshid views iyo subscribe, walaal macaan waxaan kuleeyahay shuruucaha u degan ee YouTube-ka ayaa ku qabanayo, ka tigtoonow ayaan kuleeyahay. Videogan aan micnaha duwaayo waxaa ku jira micnaha cilmi aad u weyn. Walaal, share garee, walaalkaa kale la faaid, qof waliba micnaha YouTuberna micnaha uu anfacayaa. Walaal, waxaan leeyahay haylooyin inaad micnaha nala socoto, nala shaqeyso. Waxyaale aad u xiis badanna waa nii soo wadnaa. Intaan micnaha aan ka gudbin, waxaan oga tegayaa micnaha Xasan Toob oo hadlaaya iyo warkii ugu dambeeyay ee maanta uu soo geliyey. Daawasho wacan.
Waxaan rabaa lacagta inaan dadka u muujiyo.
Weliba dadka waxay umaleynayaan inaa adi noo dhiibtay. Meeshaan dad waalan ku jiro.
Dadka waxaa waa dhib badan yihiin, mugtahay. Waxay dhahaan Xasan Toob asaa u dhiibay inay dhahaan laga yaabaa.
Igu sawir camal.
Igu sawir wax la dhahaa ma jiro. Qofka niyadiisaa laga fahmaa. Waxaa waaye lacagtaan ujeediin saddex baal waaye. Waxaan u kala dhigoy maadaama aan dhowr jeer wax dhiidhiibay. Anaa dhiibi jir, laakiin maanta anaa la ii dhiibay.
U dhiibaa loo dhiibaa.
Ya.
Waa sax waaye, waxaad dhiiba jirta aa lagu dhiibo aa wax
Wax dhiibaa wax
Uu kulan la yeeshay dad micnaha waaweyn oo legends uu kulan la yeeshay, sida Oday Cabdilla iyo aabaha. Waxaa kaloo asna uu kulan la yeeshay oo clip kale aan clipkan ahayn ninka la yihahda Ajakis.
Maanta horta waxaa loogu deeqay lacag $300 ah oo la yiri camal ku raac bajaaj mise gaari mise biyo cab, waxa alla waxa u taqaanaanbo. Oo asna micnaha walaalahaas horta ayagana ugu mahadcelinaya, maanta shaqo fiican ay qabteen. Waxaan leeyahay haddii maanta adiga micnaha shalay haddaa wanaag samaysay, maanta ayaa wanaag ugu sameynaya. Durdur Media waxay ahayd mid hal abuur leh oo dad micnaha weyn maanta micnaha dadka Soomaaliyeed maanta magac ku leh ayay soo saartay oo la garanayno kulligeen. Waxaa kaloo micnaha aan uga mahadcelinayaa shaqada hore ay u qabteen. Haddii maanta micnaha ay hawada kusoo laabteen oo mid cusub ay furtaan, in micnaha ayadan ay gelin doonaan juhdiga shalay ay geliyeen iyo sida hore ay micnaha marka hore ahaayeen inay micnaha dan dib u sheegaan doonaan. Waxaa kaloo micnaha aan mar kale ku leeyahay Xasan Top, YouTube-ka micnaha hadduu qofku dulmay micnaha oo adiga aad iska xiran, waa in micnaha aad nala soo xiriirtaa mise dad kaloo micnaha khabuuro weyn oo micnaha ku takhasusay aaladda micnaha youtuberka mise technology, waa in aad la xiriirtaa si micnaha dib lagu socdo camal. Weligaa micnaha ha quusanin, never give up ayaan kuleeyahay.